Bilowgii bishii Julaay 2023gii, YouTube-ka ama weliba xitaa aaladda YouTube-ka waxaa ka dhacay isbeddel aad iyo aad u ballaaran, kaasoo weliba xitaa loogu fududeeyey YouTuberada soo koraya sida adigoo kale. Markiisii hore, marka loo eego shuruudaha YouTube-ka, waxa uu ahaa 1K oo subscriber ah iyo weliba xitaa ama inay kugu xirnaadaan 1K oo qof ama 1000 oo qof iyo weliba xitaa 4000 oo watch hours ah ama in lagu daawado 4000 oo saacadood. Balse isballaarinta kadib misena weliba xitaa isbeddelka kadib, waxaa laga dhigay shuruudahaasi misena loogu khafiifiyey YouTuberada hadda soo koraya in laga dhigo 500 oo subscriber ah iyo weliba xitaa 3000 watch hours ama weliba xitaa 3000 oo watch hours ah ama 3000 oo daawasho ah, taasoo weliba xitaa fursad aad u weyn u noqotay YouTuberada hadda soo koraya. YouTuber walboo bixiya dhammaan shuruudahaasi biilkiisana ka dhigta halkaasi. Baahinta fisan ee YouTube-ka keliya waxa uu marayaa labadan step ama mararka qaar ba xitaa laga dhigo saddex qodob, balse waxaa ugu muhiimsan ama weliba xitaa ugu muhiimsan la dhihi karaa labada qodob ee ugu horeeya. Qodobka koowaad ama weliba xitaa kan ugu muhiimsan aan dhihi karno waxa uu yahay asigana joogtaynta. Waxaana taasi aan u leeyahay, maanta haddii aad bilowdo halkaasi misena weliba xitaa channelkaasi aad furato, dibna aad usoo geliso bilka bil ama weliba xitaa aad soo geliso bishaani muuqaal, bishi kalena aad soo geliso, ama sanad ka sanad aad wax usoo geliso, ama weliba xitaa 5 isbuuc kadib aad usoo geliso, halkaasi waxaa jirto ismaandhaaf ama weliba xitaa inay kugu yaraadaan ama ay ku baahsanaato ayna kugu qaadato fursad aad u badan ama weliba xitaa waqti aad u dheer inaad buuxiso shuruudahaasi. Qodobka labaad asigana waxa uu yahay samirka. Waxaa hubaal ah haddii aad maanta aad qorshaysato shay ama weliba xitaa inaad bilowdid wax, waxaa qasab ah inaad la kulantid ama inay kula soo gudboonaadaan yacni caajis ama weliba xitaa culeysyo aad u badan, kuwaasoo weliba xitaa kaa reebaya waxyaabahaasi aad go'aansatay. Isagana waxa uu yahay qodobka labaad ee ugu muhiimsan, kaasoo weliba xitaa kaa caawin kara ama haddii aad joogtayso, aadna samirkaaga iyo dulqaadkaaga aad badisana, aad ku gaari karto halkaasi biilkaaga ama weliba xitaa dhaqaalahaagana halkaasi uu ku kori doono haddii aad basato waxyaabahaasi. Qodobka saddexaad isnagana waxa uu yahay inaad dooratid hal niche ama weliba xitaa in dadka ku daawanaya ay kugu soo bartaan ama ay kugu bartaan hal shay oo keliya ama weliba xitaa hal ciwaan. Haddii aad maanta aad ka hadasho education, haddii aad maanta aad ka hadasho, beri aad ka hadasho technology, haddii aad beri kale aad ka hadasho yacni forex, waxyaabo kale aad ka hadasho, waxaad meeshaasi aad ku luminaysaa dhammaan taageerahaagii. Balse haddii aad keliya aad ku ekaato hal niche, waxaad meeshaasi aad ka hanadan doontaa ama weliba xitaa aad ka qaadan doontaa taageeraal ama weliba xitaa dad kugu xirna ama arday weliba xitaa kaa faa'iidaysanaya dhammaan aqoonta halkaasi aad kusoo gudbiso. Haddii aad intaasi aad buuxisana, waxaa hubaal ah in laguu soo bandhigo ama weliba xitaa laguu soo bandhigo, lagu yidhaahdo qaado ama weliba xitaa aad qaadatid YouTube Partner Programs, taasoo loola jeedo inaad ka samayso YouTube-ka lacag ama aad dalbatid inaad lacag aad ka samayso, laguna ogolaado, kadibna aad ka bilowdid halkaasi biil ama weliba xitaa dakhli kaa soo gala. And then waxaan ku leeyahay, haddii halkaan ila soo gartay, intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadiino. Hana ilaabin inaad muuqaalka like garayso, share garayso haddii baad halkaan ila soo gartay. And then 2K subscriber 2 isbuuc kadib, insha Allah.